Madashan oo ahayd mid bulsho oo ay ku kulmeen xubno ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer iyo qaar ka mida bulshadii soo dooratay ayaa ka dhacday hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Kulankan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee ka qabsoomay dalkan, islamarkaana si daahfuran oo foolka fool ah la isugu xog waraysanayo, weydiinaya su'aalo ay bulshadu qabeen, waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda IBRT oo ka mid ah kuwa sida weyn uga sheegan dalka. Is-xog warankan bulshada iyo xildhibaanada ayaa ahaa kuwo hore uga soo qabsoomay gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah. Maxamed Cali Kaahin oo ka mid ah madaxda hay'adda IBRT ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Barnaamijkan oo ah hay'adda IBRT oo baryahanba ku howlanayd maamul wanaagga iyo taabagelinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta ah iyo isla xisaabtanka, waxay gobollada dalka ay ka bilowday barnaamijyo la xidhiidha sidii dadweynaha iyo mas'uuliyiinta heer qaran ee gobollada kala duwan ee dalku hadba gobol aan uga qabanno barnaamij ay kula xisaabtamayaan ama isku xog wareysanayaan waxyaabihii ay u qabsoomay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland muddadii ay joogeen, waxyaabaha u qorshaysan, heerka maanta waddanku marayo.
Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa soo dhoweeyey xildhibaanada, hay'adda iyo marti sharafta ka soo qayb galay barnaamijkan.
Marka labaadee kalena, xildhibaanada wakiilada, ereyga waa wakiil iyo xildhibaan waa israacay. Marna heer qaran buu matalaa oo wuxuu sameeyaa xeerar ilaaliya habnololeedka dadka si guud oo qaran, marna waxay dheeli tiraan saami qaybsiga bulshada ku nool dalka ay wada matalayaan ee ay u sameynayaan xeerarka badda.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi, xildhibaan Xasan Axmed Cilmi, xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan ayaa faahfaahin bulshada ka siiyey waxyaabihii u qabsamay golaha wakiilada muddadii ay joogeen, xeerarkii ay ansixiyeen, iyagoo u mahad celiyey hay'adda soo qabanqaabisay kulankan.
Golaha wakiilada mandatekiisu waa saddex. Golaha wakiiladu mandatekiisu waa saddex: waa sharci dejin iyo, maxaan ku dhahdaa, wakiil dadweyne iyo oversight inuu xukuumadda ku sameeyo. Caawa mid ka mid ah saddexdii awoodood ee baarlamaanku lahaa ayaynu halkan ku qabanaynaa, oo ah inay sarkaan xildhibaanada iyo, maxaanku dhahdayey, dadweynuhu. Waxaan ku tala jirnaa, insha Allahu, in 15-ka xildhibaan ee Burco ka soo baxay inay mar halkan idigu yimaadaan.
Intii golahani joogay xeerar fara badan oo ayuu ansixiyey oo kale oo qaar badan ay dhaqan galeen, oo uu ka mid yahay xeerka carruurta, xeerka macdanta, xeerka, allahuma salli calaa Maxamed, shaqaalaha, xeerka shidaalka oo kale, saameynta shidaalka, iyo xeerar badan oo kale runtii waxa weeyaan oo bulshada iminka lagu dhaqo oo waxa weeyaan runtii uu sameeyey. Kolley marka waxaa laga yaabaa xildhibaanada Togdheer halkan joogaan fulaxantima mooga baa la yidhi, su'aasha dee ugu badan ee reer Burco dee ay isweydiinayaan ama markay xildhibaan golaha wakiilada arkaan maskaxdooda ku soo dhacaya oo iska garanhaynaa.
Golaha wakiiladu shaqadiisa horta waxay tahay saddex qodob baa lagu soo koobay sidaa maqlayseen. Mar waa xeer dejintii, xeerkii inuu dejiyo, abuuro. Marka ku xigtana xeerkaa iyo dastuurku waxa ay sheegayaan in uu ku kormeero cidda fulinaysa oo ah xukuumadda. Qodobka saddexaad oo ah waa wakiile, ciddii uu wakiilka u ahaa ama gobolkii uu ka soo baxay, dabcan inuu isagoo metelaya baahiyahoodiina inuu ka turjumo wixii uu qaban karo, isla mar ahaantaana soo booqdo oo ay la xisaabtamaanoo ay iswaraystaanoo wax isweydiiyaan.
Marsharaftan isugu timi xafladdan quruxda badan ee ay soo qabaqaabiyeen hay'addan IBRT ee runtii aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo iyadana aynu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Annaka caawa sharaf bay noo tahay, farxad gaara bay noo tahay, annaga oo caawa bulshadiinna soo dooratay aanu doonayno inaannu iswaraysanno.
Kolay kulamada caynkan oo kale aad bay muhiim u yihiin. In la isla xisaabtamaana waxay ka mid tahay maamul wanaagga iyo in wax la wanaajiyo. Una wakiilaanu naho, idinkaanu idinka wakiilnahay. Wixii aan wakiilka aanu idinka ahayn haddaanu dabagalloonu sidaa hala sameeyo, sidaa hala sameeyo nidhaahno, cidda fulinaysa dee waa xukuumadda.
Qaar ka mida dhallinyarada reer Burco aqoon-yahanka ah ee madasha ka soo qayb galay ayaa su'aalo muhiima weydiiyey xubnaha golaha wakiilada oo ku qotoma shaqada ay bulshada u hayaan.
Shan fiican ay soo agaasimeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta su'aalo aan doonayo cid aan weydiiyo inaan helay. Ugu horeysa waxa weeyaan, maadaamaad tihiin golihii sharci dejinta, maxaa indii ka qorshaysan hablaha shaqaalaha ah ee guryaha ka shaqeeya ma haystaan xeer ilaaliya, sababtoo ah tacadiyo badan baa ku dhaca? Su-aasheeda labaad waxa weeye, aad baad ugu mahadsantihiin horta xeerarka aad ansixiseen sida xeerka carruurta ilaalinta iyo xeerka kufsiga, laakiinse weli waxba kamay qabsoomin. Maxaa indika yaala dabagalkiisa inaad eegtaan iyo fulintiisa haddii Ilahay ka dhigo? Su-aasheeda taa ku xigtaa waxa weeyaan, xeer baa jira gudniinka fircooniga ah oo in badan golaha baarlamaanka horyaalay iyo qarankuba aada uga shaqaynayeen. Gudniinka fircoonigii wuxuu dumarka ku yahay dhibaatooyin fara badan, caafimaadkooda, maskaxdooda, tarantooda, cibaadadooda. Idinkaa ka mas-uula dadkaasi, maxaa idinka qorshaysan maanta wuu indila yaalay xeerkaasi?
Inantu ay ina weydiisay markaan qaybo ka mida uga u gudbo, qaybana aan xildhibaanada kale aan siin doono, qayb ka midana oo xildhibaankan hadda ka hadlay. Aasheeda afraad baan haddaba anigu aan ka jawaabaya oo ah oo golaha iyaga ku saabsan, oo ay tidhi anshax marin ma u leedihiin golihiinna xildhibaanadu mushkiladaha aanu ka aragno? Socaynkaa maha adeer. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegaya adeer, goluhu sidiisaba horta waa golo siyaasadeed.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.